Asalaamu calaykum. Bogagga taariikhda markaa dib u raacda, indhahagu waxay qabanayaan bogag ifaayo. Waa bogagga lagu qoro dadka taariikhda baalka dahabka ka galay. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa bogga ifaaye ee taariikhda halyeega Cumar Almukhtaar, libaaxa saxaraa, sheikha mujaahidiinta. Waa magacyo kala duwanoo lagu yeeri jiray Cumar Almukhtaar. Waa nin aanan aqoonin aqbalaadda gumaysiga iyo u hoggaansanka soo duulayaasha. Mid ka mida dowladihii ugu xoogana xilligaas ayaa ciidamo aanan dhammaadkooda la arkaynin ugu tala gashay inay kula dagaalanto Cumar Almukhtaar. Waa gumaysiga Talyaaniga ee dalka Liibiya.
Hadalladii ugu horreeyey ee uu yidhi Cumar Almukhtaar markii ugu horraysay ee uu bilaabay halganka ka dhanka ah gumaysigii Talyaaniga waxa uu ahaa: waxaan u dagaalamaynaa in dagaalku waajib nagu yahay diinteenna iyo dalkeenna si aan uga difaacno soo duulayaasha, dhulkeennana uga saarno. Waddo saddexaad oo aan arrinkaas ahayna ma jirto.
Cumar Almukhtaar sanadkii 1858 ayuu ku dhashay deegaanka Badnaan ee agaarka Barqa. Wuxuu ku soo dhex koray qoys akhlaaq wanaagsan, ahna dad lagu yaqaano tilmaamaha wanaagsan ee Islaamka. Laakiin Cumar Almukhtaar wuxuu ku soo koray agoonnimo. Aabihii xajka ayuu ku dhintay, waxaana tarbiyadiisa la wareegay Axmed Alkharyaani oo ahaa nin ay aad iskugu dhow yihiin aabbaha Cumar Almukhtaar, kaasoo si fiican u tarbiyeeyey, barayna Qur-aanka Kariimka. Kadib xifdinta Qur-aanka, Cumar Almukhtaar wuxuu ku biiray machad islaami ah, wuxuuna 8 sano ka baranayay culuumta sharciga.
Dadkii noolaa xilligii Cumar Almukhtaar iyo kuwii akhriyey taariikhdiisa, haddii ay noqdaan muslimiin ama xitaa reer galbeed, aad ayay ugu bogaadiyeen ninkan asagoo 70 jirka ah qorayga garabka saartay si uu dalkiisa uga difaaco gumaysiga. Wuxuu ahaa libaax dhex marayey saxaraha Liibiya, ishana ku hayay gaadiidkii gumaysiga ee dhex marayey saxaraha dhulkiisa. Sidii libaax duurka ku jira ayuu afweynta jebin jiray kolonyooyinka gumaysiga ee Talyaanigu uu leeyahay ee dhulka saxaraha kusoo xadgudba.
Dagaalka ka dhankaha gumaysiga Talyaaniga. 1911-kii Talyaanigu wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ku sugnayd dalka Liibiya. Talyaanigu ciidankiisa cirka ayuu markii ugu horraysay ka soo dejiyey magaalo xeebeedka Banqaazi. Xilligaas Cumar Almukhtaar wuxuu ku sugnaa magaalada Kafar ee saxaraha Liibiya. Booqasho ayuu ugu imaaday imaamadii Sanuusiyiinta. Markii uu ka soo laabtay saxaraha asagoo dhexda ku soo jiro ayaa loo sheegay warka in Talyaanigu ku degay Banqaazi. Isla markiiba wuxuu u kici timay dhinaca Zaawiyat Alqusuur, wuxuuna bilaabay diyaarinta raggii iska caabin lahaa gumaysiga.
Muddadii oo hawshan ku jiray 1000 askari ayuu diyaariyey Cumar Almukhtaar. Wuxuu saldhig ka furtay deegaanka Qaruuba, kadibna wuxuu u wareegay deegaanka Rajima, isaga oo ku biiray ciidankii Cuthmaaniyiinta. Intaas kadibna Cumar Almukhtaar meel 20 kilomitir u jirta Banqaazi ayuu saldhig ka furtay, isagoo halkaasi ka soo diri jiray guutooyinkiisii beegsanaya gumaysiga. Cuthmaaniyiinta iyo wax iska caabinta Liibiya si wada jir ah ayay dagaalka ugu jireen, laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday oo Cumar Almukhtaar dhabarjab ku noqotay.
Arrinka dhabarjabka ku noqday Cumar Almukhtaar waa ka bixitaankii Cuthmaaniyiinta dagaalka. 1912-kii waxaa qarxay dagaalkii Balqaan, hadafkiisuna ahaa in Cuthmaaniyiinta laga qabsado dhulkoodii qaybta Yurub, taasoo keentay in Cuthmaaniyiintu heshiis xabadjoojina la galaan Talyaaniga. Isla markiiba Cuthmaaniyiintu waxay faarijiyeen xeryahoodii magaalada Barqa. Arrinkaas naxdin ayuu ku noqday Liibiyaanka, laakiin Cumar Almukhtaar uma istaagan arrinkaas ee dagaalkii ayuu halkiisi ka sii waday. Farqi weyn ayaa u dhexeeyey dhanka hubka iyo saanadda militariga ragga Cumar Almukhtaar iyo ciidanka Talyaaniga. Fardo ayuu taangiyada uga hortegi jiray, qoryo gacmeed ayuu sidoo kale kula dagaalami jiray diyaaradaha. Wuxuu ahaa libaax laba lugood ku socdo. Magaciisa keliya ayaa argagax gelin jiray ciidanka gumaysiga Talyaaniga. Intii uu socday dagaalka Talyaaniga waxaa ka dhacay isbeddel dhanka xukunka oo talada waxaa la wareegay faashiyiintii Benito Mussolini, kaasoo hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Bon Giovanni u soo diray Liibiya, wuxuuna gacanta u geliyey ciidan badan, kaasoo si baahlnimo oo la dhaqmay Liibiyaanka. Faashiyiintu waxay isku dayeen inay wadahadal la galaan Cumar Almukhtaar iyo raggiisa si ay u ogaadaan qaabku u fikirayo, laakiin Mukhtaar wuxuu ugu jawaabay: ma galayno wadahadal aanan ahayn ka bixitaanka dalkeenna.
1930-kii ciidankii Cumar Almukhtaar iyo Talyaaniga waxaa dhex maray dagaal lagu riiqmay oo suulasha layskala baxay, dagaal aan isku dheelitirnayn. Wuxuu ahaa dagaal uu Talyaanigu si fiican ugu soo diyaargaroobay, laakiin Cumar Almukhtaar kuma tala jirin oo 50 fardoole ah ayuu watay, laakiin jilibka ayuu u dhigtay Talyaaniga. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay raggii Cumar Almukhtaar kuwii ugu caansanaa, waa raggii hoggaanka hayay oo uu ku faani jiray. Sidoo kalena Cumar Almukhtaar isagoo dhaawaca ayaa lagu arkay goobta dagaalka kadib markii uu dagaalku istaagay. Da ahaana 73 sano ayuu jiray. Talyaanigu ma aysan ogeyn markii hore in Cumar yahay ninka dhaawacmay, laakiin markii ay ogaadeen ayay u wadeen dhanka hoggaankooda.
Iyo saldhigga ay ciidamadoodu joogaan. 4 maalin ayaa lagu xiray halkaasi. Talyaanigu waxay dhiseen maxkamad bug ah amaba aan jirinin oo aanan cadaalad ku dhisnayn, laakiin Cumar al Mukhtaar si geesinimo ah ayuu uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen. Wuxuu qirtay, weliba isaga oo ku faanaya, in uu dagaalku jihaad ahaa, isla markaasna bartilmaameedsanaya gumaysiga. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil daldalaad ah. 73 sano ayuu kor u dhaafayey Cumar al Mukhtaar. 16-kii Sebteembar 1931-kii, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, ayaa fagaare ku yaala Banqaasi Talyaanigu ku daldaleen Cumar al Mukhtaar, geesigii u dagaalamayey xornimada dalkiisa.
Gumaysigu dad badan ayuu isugu yeeray si ay u daawadaan dilka sheekha mujaahidiinta. Waa cabsigelin iyo argagax abuur, laakiin wax cabsiga kama muuqanin Cumar ilmukhtaar. Sidii libaax mukulaalo ku hareeraysan yahay ayuu u taagnaa. Inta uuna shahaadada ku dhawaaqan, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Annaku isma dhiibno, waan guulaysannaa ama shahaado ayaan helnaa. Dilkayga dhammaashada jihaadka iyo halganka ma ahan. Waxaydin suga inaad la dagaalantaan jiilka soo socda iyo kan ku xigo. Cumrigayga wuu ka dheeraan doonaa cumriga kuwa hadda i dilaayo." Kadib dilka sheekha mujaahidiinta, waxaa isu soo baxay ummadda islaamka inteeda badneed ku jirtay gumaysiga Yurub. Masjidka weyne ee Umawiyiinta ee ku yaala Dimashq ayaa sidoo kale looga tukaday janaasatulghaa'ib. Inta badan waddamada muslimiinta janaaso salaatulghaa'ib ayaa looga tukaday Cumar ilmukhtaar. Sanadkii 1981-dii ayaa halganka Cumar ilmukhtaar laga sameeyey filim loogu magacdaray Libaaxa Saxaraa, oo ah filim aad looga soo shaqeeyey, qoritaankiisana ka qayb galeen abwaano waaweyn iyo taariikhyahano muslimiina. Waa filim si wanaagsan uga hadlay taariikhda Cumar ilmukhtaar, dad badanna baray qisadiisa. Waxaa kaalinta Cumar ilmukhtaar matelay filimkaas jilaaga Meksikaanka ee Anthony Quinn, oo si wanaagsan u matelay kaalinta Cumar ilmukhtaar.